Waxaad ogtihiin ixtiraamku sidiisaba waa inaad bixiso waxa qofka aada la macaamilaysaa xaq kugu leeyahay inaad siiso wey. Qofka adiga kula macaamilaya oo aada la macaamilaysid ama wax idinka dhexeeyaan, xaquuqu kugu leeyahay wey ixtiraamku inaad siiso. Ixtiraamku waa aasaaska qoyska Soomaalida ah ama noloshoo dhanba, ama qoys keliyaba ha dhihin, shaqada dheh, saaxiibada dheh, guriga dheh, deriska dheh, xididka dheh. Sideedaba ixtiraamku waa shay aada nolosha qiimo weyn meel weyn uga jira, khaasatan qoysaska wuxuu u yahay bays adag oo aada iyo aada muhiim ugu ah ixtiraamku. Waxaa la ogaaday ixtiraamka dadka adiga aada kugu wareegsan dhammaan inay kugu leeyihiin. Rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: Kalimatul dayib sadaqa, hadalka wanaagsan waa sadaqo. Ixtiraamku marka wuxuu soo gelayaa wanaaggaas. Qofkuna sidiisaba intuu nool yahay laba akown buu leeyahay. Akownkaasu midna waa credit, midna waa debit. Markii lagu hadlo luqada Ingiriisiya, haddii laga bedelo Soomaaliyan ka dhigna, waxaa weeye midna waxa khayrka aha kuu gala, midna waxa adiga aada samayso oo xumaanta aha kuu gala. Xadiiska rasuulku salawatu wasalaamu caleyh macnihiisu ahaabaa jiray: yowm alaakhira ma taqaanaan waxaa la yidhaahdaa muflis, qofka kacay oo khasaaray oon waxba haysan oo kacay ma taqaanaan? Asxaabtii radia Allahu canha waxay yidhahdeen: waxaan u naqaanaa qofka xoolo haystay oo xoolihii baaba'een oo kacay oo musallifa aan mukhlis u naqaanaa. Wuxuu yidhi: maahan mukhlis, waxaa weeye qof baa aakhire la imaanaya ajar fara badan oo khayr fara badan oo buuruu la imaanayaa, dhinaca kalena wuxuu la imaanayaa xumaan ciiddii ka badatay oo iyadana buur kalaa. Marka asagoo xumaantiisii haysta, wanaaggiisa asagoo haysto buur ah, yaa imaanaya? Qof imaanaya: yaa Ilaahay, qofkan waa khalda, xoolahaygiiba cunay. Ajarkiisa baa la qaadaya, waa la siinaya. Maalin buu caayay, ajarkii baa laga qaadaya, waa lagu shubaya. Maalin buu xaday, ajarkii baa laga qaadaya, waa la siinaya. Sida ajarkiisii loo wado dadkii uu ama ku dambaabay ama uu xaday ama uu xaqiray ama uu xurmad darrada ku sameeyo, hadallada qadafka oo qalbigiisa dhaawacaya ku yidhi, ilaa waxaan qormayn ma jiraane, ajarkiisi loogu qaybinayo ayuu bannaan ku soo dhacaya oo eber noqonaya. Dacwadii weli ku socota oo la leeyahay qof walba uu leeyahay: ya Allah, qofkaa maalintaas saas yaal. Maxaa la samaynayaa marka? Rasuulku salawaatullahi wasalam aleyh wuxuu yidhi markay ka dhammaada khayrkii uu la yimid, dadka xumaantooda baa inta lasoo qaadaa lagu soo celinaya. Mukhliskaasaa la yidhahdaa sala Allahu calayhi wasalam. Yaa ka khasaaro badan qofka inta yoom aakhira ajar la tegey ay saf soo galaan qofuu hadal xun ku yidhi, qofuu xoolo ka xaday, qof uu maxaanku qadfay, qofuu caayay, qofuu xantay, ay saf usoo galaan ka war oo ajarkiisa dhan laga qaado oo iyagana xumaantooda lagu soo celiyo? Ixtiraamku marka wuxuu ku barayaa xaqa qof walba kugu leeyahay inaad siiso. Wax walbo ixtiraamood bixisana beddelkeedaad helaysaa oo dib baad u helaysaa. Yaa marka ixtiraamka ugu muhiimsan kugu leh? Adiga shaksi ahaan. Qof baa tahay, qof nool baa tahay oo ummad ku dhex nool oo bii'ad ku dhex jira. Waxaad u baahan tahay, maxaan ku idhaahdaa, dadkaas inaad la macaamisho, inaad la hadasho, ilaan qof isleed oo meel ku xiran ma tihid. Dadkaa kugu wareegsanoo noloshaada ku dhex jira, ha noqoto xaaskaagii, ha noqoto xididkii, ha noqoto maxaan ku idhaahdaa shaqadii, ha noqoto saaxiibada bulsho kaleood leedahay, intaba kulli ixtiraam bay kugu leeyihin. Ixtiraamka ugu mudan yaa kugule marka? Ixtiraamka ugu weyn waxaa kugu leh xaaskaaga. Markii waalidka iyo xaquuqda waalidnimo laga yimaado, oo dee waalidku isagu ma ka hadlayno, oo hadda waxaa waye isagu kuma jiro waxyaabaha ixtiraamka aan leenahay la siiday, waa waajib iyada, taas waa amar, taa maaha waxaan ka hadlayno maanta. Maadaamaan qoyska ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa ixtiraamka ugu muhiimsan ee dadka la nooshahay waxaa kugu leh xaaskaaga, liannahu waa maradaadii, waa cawradaadii. Maanta markaanu magaalada soo aadayno oo aanu soo shaqo tegayno, waa soo labisanaa, dhar nadiifaan soo xirannaa, Haddii wasakhaan ku aragna waa dhigaynaa, mid kaloo nadiifaan qaadanaynaa. War soo mogid xaaskaagu inay maradaadii tahay, cawradaada waxaa ku asturinaysid weyn. Allahu subxaana wa tacaala ayaa ku maaragtay sifeeyey inay dharkaagii tahay. Huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Dhar bay kuu tahay xaaskaagu, adna dharkeedii baa tahay. Qofka marka dharkiisa aan nadiifsanayn oo aan dhaqanayn oo aan maxaanku yidhaahdaa aan si fiican u hagaagsanayn, markuu bulshada soo dhex galo waxaa la war maxaad qabtaa, dharkaa iska soo bedela, waa wasakhaysan yahay, waa xun yahay, maxaa noocaan ku dooratay yaa la yidhaahdaa. Laakiin ma ka fekerayno xaasaskanaga waa dharkanaga inaan hagaagsano, inaan qalbigoodii dhaqno, in aan wanaag xumaanta uga dhaqno, inaan toosino, inaan ixtiraamno, moralkooda niyada ku dhisno. Xaqa ugu weyn ee ixtiraamka xaaskaaga kugu leh waa in sidaa loo fahamsan yahay, sababtoo ah culayska guriga ka jira iyo mas-uuliyadday kuwa haysaa waxay kuu khasbaysaa inaad ku ixtiraamtid shaqaday kuwa hayso. Annaga markii hadda la yidhaha dhinaca shaqada, dadka shaqeeya ama hay-adaha shaqeeya, ninkay shaqada u dhiibtaan waa la dhegeystaa, ama meel maamulo ka ah riboorku soo qor waa la dhegeysanaya, markuu sharxayna waa la dhegeysanaya. Maxaa la doonayaa? In la fahmo ninkaa meesha u socday wuxuu ka hadlay si wax loo hagaajiyo. Gurigan hooyaa kuu joogta, xaas baa kuu jooga, waxay kuu manage garanaysaa ama ku maamulaysaa gurigii iyo ilmihii dhex joogay iyo shaqadii ka socotay oo adigu aad saacad qaban karin. Subaxii baan soo kalahnaa, magaaladaan nimaanaa, waa shaqaynaa, goor gaaban baan guryaha tagnaa, saa u soconnaa, iska seexanayna, waxba weydiin mayno. Adigu intaa shaqaynaysay, adigu iyada aday kuu shaqaynaysa, aday ku sugaysa, aday kuu shaqey, shaqada hayso dhan waa adiga dartaa waxay u shaqaynayso. Waxa camaloo gurigaas ka dhacayo dhan waa ajli ajlika. Haddaad adigu joogin kuma qabsoonteen. Haddana kuma ixtiraamayno oo ma dhegaysanayno oo waxa xaaskii ay ka hadlayso ma dhegaysanayno, moralkeedii ma toosinayno. Ixtiraamka marka ugu weyn waxaa kugula gurigaaga. Ixtiraamka aad gurigaaga siin weyday oo aad xaaskaaga kala bakayshana, ma filaya cid kaleba inay kaa heli doonto. Marka ixtiraamku waxaa weeye in aad xaaskaaga dhegaysato. Sideedaba markii la isdhegeystaa la isfahmaa. Qofku markuu qof dhegeysto oo wuxuu ka hadlaya dhegeysto ayuu fahmaa. Haddaan la isdhegeysana la isma fahmayo, haddaan la isfahminna burbur baa imaanaya. Marka ixtiraamku wuxuu furo u yahay horta inaad dhegeysato qofka ra'yiga uu kuu soo jeedisa xaaskaagu, xataa hadduu xun yahay. Waxaa wanaagsan inaad tidhaahdo ra'yiga fiican baad soo jeedisay, laakiin bal wax kaloo kasii fiican baa laga yaabaa inay jiraan, soo raadi, bal anna waa soo raadinaya. Laakiin lagu cambaareeyo naga ku dhegeysan mayne ama waxaad noo sheegaysaa waa khalad, ixtiraam darraday ka mid tahay guryaha ka dhaca. Waxaa ka mid ah ixtiraamka, waxaa ka mid ah ixtiraamka dookha ka mid ah. Xaaskaagu dookh bay leedahay, dhar bay xirataa, cuntay kuu samaysaa, waxyaabaha dhammaan ay iyadu khaaska u jeceshaa ku ixtiraam. Cunto aadan jeclaysan hadday kuu keento ha ku cambaaraynin. Dhar aysa adigu aadan ka helin hadday iyadu xiran tahay, iyadaa ka heshay, u dah, waa dookheeda. U sheeg, waxaad si kale ugu sheeg, waxaad dhar fiican baad soo xirtay, kalarkan ka wanaagsan baa jiri karee oo noocaasi, balbal kaana fiiri xoogaa sidaa u toosi, laakiin ha burburinin moralkeeda, sababtoo dharkay qabto waxay u xiranayso waa adiga, qof kale ay wax ka raadinaysa ma jirto. Adigu haddaa cambaaraysana waa niyo jabaysaa, mana ku fekeraysa inay wax ka wanaagsan samayso. Marka waxaa loo baahan inaad ku ixtiraamtid dookheeda, inaad ku ixtiraamtid habkay cuntada iyo waxa u samaysato, adigu inaad toosiye noqotid. Aabbuhu waa toosiye, waa hage, waa hanuuniye, maaha cambaareeye. Ma garanaysaa? Inaan gabadha ku fadeexayno ama aan ku ceebayno waxyaabaha guriga ay ka samayso waa ceeb, meel laga fogaada. Anigoo rajeynaya inaan insha Allahu mar dambe kulmi doono, waa Qoys Bilow idin leh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.